Waxaan diidanayn inay dalkan ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Waxaan weli diidanahay inay dalkan ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Barnaamijkeena Martisoor maanta waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiirka waxaan ka wareysan doonaa arrimo ku aadan xaaladda doorashada Soomaaliya, habraacii u dambeeyey oo lagu soo saaray shirka ay Muqdisho ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya oo ka kooban dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay dabcan habraacaasi kadib markii uu soo baxay. Wasiirka ayaan si faahfaahsan oo su-aalo ka yimi dadweynaha iyo kuwo Daljir ka yimiba aan halkan ku weydiin doonaa maanta. Soo dhowo, wasiir.
Waa dhawahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Hagaag, bal warbixin guud marka hore habraacan hadda aada soo saarteen iyo sida uu ku yimi.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilaahay baana mahadda iskale halkan maantay inuu ku kulansiiyey, waana idin mahad celinaya Radio Daljir. Sidaad la socotaanba, doorashada Soomaaliya ama geedi socodka xal u raadinta sida ay dalka uga dhici lahayd doorashada, dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda waxaa lagu soo jiray muddo dheer. Waxaa la gaaray bishii Sebtembar 17-keeda 2020-kii heshiiskii gundhiga u noqday sidii ay dalkan doorasho uga dhici lahayd. Heshiiskaas kadib waxaynu wada ogsoonnahay inay jireen caqabado iska soo daba noqday oo markaas ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xukuumadda dowladda federaalka ahi ay ka wada shaqeynayeen sidii xal looga gaari lahaa. Ugu dambeyntiina Golaha Wadatashiga Qaranku ay 22-kii bishii Agost hadda ay soo saareen habraacii ugu dambeeyey ee doorashada lagu aadayay haddii lahayn. Ka hora ay qayb ahaanba horey loogu dhaqaaqay sidii doorashada loo geli lahaa oo aqalkii sare dowladaha xubnaha ka qaarkoodna lasoo saaray iyadoo dhammaystiran, qaarna qayb ahaan lasoo saaray oo hadda la sugaya dhammaystirkooda, qaarna laga filaya hadda inay dhex galaan haddii lahayn. Marka guud ahaan dalku wuxuu ku jiraa xaalad doorasho. Ilaahay baana mahadda iskale. Ilahayna waxaan ka baryaynaa si nabad ah oo furan inay haddii lahayd inuu kugu dhammaystirmaan, insha Allah.
Habraaca iyo sida ku yimi.
Habraac wuxuu ku yimid marka koowaad heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii ayaa wuxuu gundhigu yahay dhammaan iyo maxaa la yidhaahdaa faahfaahintii heshiiskaas ee la qoray 1-dii Oktoobar lasoo saaray ayaa waxay gundhigu yihiin habraacan hadda lasoo saaray. Habraacani waxaa ka horreeyey shirkan shir horey loo galay oo bishii Juun maarata horey loo soo qabtay iyo shirar kala duwan oo maxaa la madaxda wadatashiga qaranku ay ka yeesheen sidii loo xalin lahaa khilaafaad kasoo maxaa dhacay kadib heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, oo ay ka mid ahayd arrinta Somaliland, oo ay ka mid ahayd Gedo sidii loo xalin lahaa Jubbaland, oo arrimaha sidii loo fariisin lahaa ayay qayb ka ahayd, securityga qayb ka ahaa. Ayaga dhammaantoodna runtii waxaa laga soo wada gaaray heshiis, qaarkoodna hadda wuxuu marayaa meel fiican oo lagu gaaray. Marka habraacan hadda lasoo saaray wuxuu waa mirihii dadaal badan oo xal loogu raadinayay caqabadihii siyaasiga ahaa iyo kuwii kale maxaa la yidhaha kala aragti duwanaanshaha ee ka dhalanayay arrimaha doorashada sidii xal looga rahaa. Taas iyo miraheedu weeye, waana habraac ka turjumaya maxaa la yidhahdaa sidii dalku u aadi lahaa doorasho, gaar ahaan aqalka hoose.
Dhammaan awoodihii soo xulista golaha shacabka waxaa la wareegay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida habraacu uu dhigayo. Waa aragti ay qabaan daneeyayaal badan oo siyaasadda ah oo ka mid yihiin midowda musharaxiinta oo Puntland ahaan aad xulufo wadaag ahaydeen khilaafyadii hore ee jiray, ka mid yihiin odayaashii dhaqanka, ururadii bulshada rayidka ah ay ku jiraan iyo daneeyayaal kale oo musharaxiin ay ku jiraan. Maxaa sababay inaad awoodda intaas leeg oo dhan idinku wada qaadataan, dadkii kalena aad ka gudubtaan?
Waxaan u malaynayaa markaad arrintaas leedahay dadku inaysan si fiican u aqrin habraaca. Waxaad la socotaan habraac heshiiskii soo baxay 17-kii Sebtembar 2020-kii, waxaan rajeynayaa qodobkiisa afraad inuu ahaa. Waxaa ku taalay marka laga hadlayay arrimaha ergooyinka iyo heshiisyadii ka dambeeyaba, maxaa la yidhaahdaa, safgaryadii ka dambeeyaba, waxaa ku taalay soo xulista ergada 101-da waxaa iska kaashanaya maxaa la yidhahdaa dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ayaa iska kaashanaya. Sidaasay ugu taallay. Hadda habraacani wuxuu meesha ka saaray doorkii dowladda ayaa meesha laga saaray. Waxaa lagu ekeysiiyey oo keli ah nabadoonnada.
Iyo duubabka, macnaha duubabka marka le deegaanadu siday u kala yaqaaneen weeye, nabadoonnada iyo bulshada rayidka ee ka wada tirsan reerka leh kursiga. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa dadku waxay bixinayaan turjumaado laga yaabo inay dano kale ay jiraan, laakiin waxa weeye kursiga ergadiisa 101-daahi waxa soo xulaya ee xulidsa iskale waxa weeye nabadoonnada, aan dhamaystiro, nabadoonnada iyo bulshada rayidka.
Dadku kale waa akhriyaan habraaca, anigana way hor yaalla hadeerta.
Sida laftiga ugu dhigaysay aysan sidaas u ahayn moogta.
Waxaa ku taala nabadoonka iyo duubka ay aqoonsan tahay dowlad goboleedka, taasi oo la micna loo micnaystay ama noqon kartaba nabadoonka iga aragti duwan ma aqoonsani ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ay dhihi kartaa. Awoodda kale oo jirta waxaa weeye guddiga ansixinaya oo arrintaa ka hubinaya waa guddiga doorashada heer dowlad goboleed, oo isagana aragtidii dowlad goboleedka inuu xambaarsan yahay farta lagu fiiqay.
Waayo, waa mahadsantahay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba uga sheegayaa, marka laga hadlayo nabadoonnada soo xulaya ama duubabka soo xulaya ergada reerkaas iskale kuraasta, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka aqalka hoose, sababta loo yiri waa inay aqoonsan tahay dowladdu waxa weeye waxaa la ilaalinayaa midnimadii qabiilka, waxaa la ilaalinayaa dadka kursiga iskale laftigooda inaysan kuraasti kala dhicin. Waxaynu wada ognahay doorashooyin horey u dhacay, tii 2016-kii, waxaynu ognahay kuwa ka dhacaya dowladaha xubnaha ka oo hataa Puntland laftigeeda ka mid ahayd in dhaqankii burbur gaaray. Kadib sababaha u gaarayana waxa weeye inay dhacday murashaxiin ayagu nabadoonno samaystay iskooda oo koofiyada inta u geliyo warqado u sameeyey la tegay oo markaas ka dhigay inay nabadoonno yihiin oo liisaskooda gudbiyey oo ergooyinka u qoreen. Si taa looga hortago, annaga waxaan rabnaa nabadoonnadii soo jireenka ahaa, nabadoonnadii la yaqaanay, nabadoonnadii dowladdu u aqoonsanayd, beel walba nabadoonne leeda la garanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hadda Puntland oo kale marka laga hadlayo 500, waxaa halkan yaalla buug ay ku taalla 597 nabadoon. Waxaa jira kuwo dambe, kuwo dhintay oo la bedelay, waxaa jira oo warqadihii la siiyey. Ma ahan hadda nabadoonno in la aqoonsanayo. Tusaale, hadda annagu sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa ayaa waxaan joojinay inaan nabadoon cusub warqad siino. Waxaan ka cararaynay, maadaama xilli doorasho lagu jiro, in murashaxiini ay ka shaqayso reerayowgii inay kala jejebiyaan oo nabadoonno cusub sameeyaan. Taa micnaheedu marka maaha dowlad ahaan inaanu annagu hadda rabno nabadoonno dad inta koofiyad u gelino oo nabadoonno ka dhigno inay erge soo xulaan, laakiin waxaan rabnaa dadkii iska lahaa kuraasta, qabaa'ilkii, inay soo xushaan nabadoonadoodii, nabadoonnaduna yihiin kuwii la yaqaanay, si loo ilaaliyo inaan cid kale doco maxaa la yidhaha geesaha ka docaysan ama aysan dad kale kasoo dhexin. Waxaa soo haray guddiga SEIT oo la yidhi waxay la ogaanayaan sida loo soo xulay. Taas waxaa lagu ilaalinayaa guddiga horta waa guddi madax bannaan, ma ahan marka laga hadlayo ama FIIT ha noqdo ama SEIT ha noqdo, dad madax bannaan weeye. Kow. Labo, waxaa loogu talagalay qabaa'ilku, waxaa jira ergadii 2016-kii ee 51-da ahayd waxay ku qaybsadeen hab, habkaasna waa habka dhaqanka ee reerayowga ka dhex jira, ama habkay magta ku qaybsadaan ha noqdeen ama habkay waxyaalaha kale ku qaybsadaan ha noqdeen. Marka taa markay ku qaybsadeen, waxaa dhici kadha oo loogu talagalay guddigan inuu ilaaliyo formuladii 2016-kii la maray dadku inay weli marayaan, si looga ilaaliyo dad murashaxiina ama dad danan kale lihi inay iyagu isku tolaan ergada oo ay jifidooda hoose ama raaskoodii ay geeyaan, dabadeedna ay kala didho dadka qabaa'ilku wax wadaagay inay wax wadaagga ku kala tagaan. Marka SEITku waa farsamo, waa guddi farsamo oo ka madax bannaan xukuumadda iyo dowladaha, laakiin ka dhex shaqaynaya farsamo ahaan inay hirgeliyaan.
Waxaa ku jabnaa la ogaanshahaas haddii ay guddiga FIITku qaataan oo sida habraaci guddiga FIITku ay soo saareen hirgelinta guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaan ula jeeda, inay la ogaanshaha qaataan.
Waxaa xanibaya, tusaale halkan waxaan kugu hayaa heshiiskii ama habraacyadii la sameeyey bishii Oktoobar 2020-kii, 2020-kii la sameeyey oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka heshiiskii Sebtembar daba socday. Ayada ayaa wuxuu qeexayaa sababta wax kasta waxay maxaa la ka soo ratimayaan heshiisyadaas. Ayada ayaa wuxuu qeexayaa awoodaha ay leeyihiin FIITku iyo awoodaha ay leeyihiin SEITku. Heshiisyadii ka dambeeyay oo dhanna dhammaan ayaga ayaa qeexaya. SEITku waa FIITka waxaa loogu talagalay inay kor meeraan doorashooyinka, laakiin SEITka waxaa loogu talagalay dowlad kasta oo xubin ka ah dowladda federaalka ay ka dhex shaqaynayaan inay hubiyaan processka iyo geedi socodka doorashadu ku dhacaysahay inuu noqdo mid sax, hirgeliyaan.
Waa maxay hadda awoodda ay guddiga FIITku leeyihiin?
Awoodo badan bay leeyihiin.
Maxaa ka mid ah?
Awoodahoodii caadiga ahaa wax laga qaadan jiro. Waxaa ka mid ah inay, maxaa la yidhahdaa, jadwalka guud ay dejiyaan ee doorashada, sida haddaba ay sameynayeen, oo ay ku dul shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, milestoneski ama jihooyinka ay dejiyeen dhinaca, maxaa la yidhahdaa, waqtiga ay madaxda wadatashiga qaranku dejiyeen, inay ayaguna kasoo dhiraandhiriyaan. Markaa kadib baa waxaa laga rabaa FIIT, ilaan waxaa dhici karta doorasho maanta inay ka bilaabato Kaba soo qaad Dhuusamareeb oo kale ama Kismaayo ka bilaabato, laakiin aysan Garowe ka bilaaban. Marka waxaa loogu talagalay SEIT jadwalka guud ee FIT soo saadho inay SEITna ayaguna sii dhiraandhiriyaan oo markaas meesha ay ka shaqaynayaan ay iyaguna markaas ay waafajiyaan. Kow, waxaa ka mid ah dhaqaalaha laftigiisa oo ay qeyb ka yihiin guddiga maamulka dhaqaalaha doorashada dhammaan meeshii. Tusaale, annagoo kale hadda waxaan jeclayn in dhaqaalahaas 2016-kii doorashadii ahayd dhaqaalihii ilaa hadda dad baa waxay leeyihiin maxaa la lacaga ka maqan. Waxayna ku timid waxa weye in dhaqaalaha laga maamulayay meel dhexe oo ay FIITku maamulayeen. Waxaanu jeclayn in la soo daadajiyo oo ay si toos u maamusho, laakiin taas anagoo tixgelinayna awoodaha FIT ayaa waxaa loo daayay iyo maxaa la xafiiska ra'iisul wasaaraha ay noqoto wax central. Mar labaadna la ilaaliyo dalkan wada socodkiisa iyo hanaankiisa ayaa waxaa la yidhi waa in ay FIT ay qayb ka tahay oo kor loo qaado. Marka FIT awoodihii dhaqaalana waxbay ku leedahay. Waxay kaloo leedahay inay kor meerto dhammaan goobaha laga hirgelinayo doorashada, hadday tahay goobtu inay tahay goob saxa doorashada lagu qabanayo, hadday tahay habka doorashadu u dhacayso. Waxaa jiri doona xubno goobjoog ka ahaanaya meel kasta oo ay doorashadu ka qabsoomayso. Shaqadaasna ayagaa iskale korjoogtaynta.
Tusaale waxaa usoo qaadatay Puntland, waxaa tiri
Waxay kaloo leeyihiin xildhibaanada soo baxa oo markii lasoo doorto inay hubiyaan, shahaadadina siiyaan haddii lahayd.
Hubin kadib haddii ay u arkaan inaysan xildhibaankaasi si munaasaba kusoo bixin?
Waxaa jira mechanism kale u abuuran, waa mechanismka la yidhaha guddiga khilaafaadka. Guddigaasaa iskale taas, macnaha wixii khilaaf ka jiro guddigaas ayaa gelaya. Sida hadda habraacyada ku taallana waxa weeye guddiga SEITA ayaa waxa laga rabaa jadwalka inay muujiyaan doorashadu goortay dhacayso kursi kasta iyo natiijada goorta la filayo, iyo khilaaf hadduu yimaado guddiga khilaafaadka inta laga raba inay ku xaliyaan.
Waagaag, dadka qaar waxay leeyihiin 597-da nabadoon ee Puntland u diiwaan gashan oo kale, sidaad ku sheegtay qaybtii hore, qaar waxaa jira dowladda xukuumadda ku aragti ah, markaas qaar waxaa jira wax dhaliilsan oo aragti ahaan idinka soo horjeeda. Beelo waxaa jira laba nabadoon leh, labadaba la aqoonsan yahay, oo haddana laga yaabo inay isku jifa yihiin, laba nabadoon oo la aqoonsan yahay leh. Labada nabadoon ee la aqoonsan yahay inaad kii idinku aragtiya aad qaadataan saxiixiisa iyo ergadu soo xulay, kii idinka soo horjeedayna aad diiday doontaan ayaa laga caban, laga welwelsan yahay.
Horta wixii welwala waxaa dawo u noqon doonta marka shaqada la gala haddii lahayn. Waxaan kaloo runtii soo dhaweynayaa in nabadoonnada iyo qeybaha bulshada ee kala duwani ay dowladooda fiiri, ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Hirshabeelle ama maxaa la Jubbaland ama dowladda dhexe. Dowladuhu waa hanaan loogu talagalay dadka inay u fidiyaan adeeg, inay u ilaaliyaan, inay siyaasadihii u sameeyaan, inay jiheeyaan siyaasadda dalkaas uu ku noolaanaya, hadday dhaqaalo tahay, hadday amni tahay, hadday maxaa la arrimo kaleba tahayba dhammaantood. Marka dadka ayaa laga rabaa inay ku dhaataan dowladdu shaqada u qabanayso, isla mar ahaantaasna ay taageeraan oo ay garab istaagaan. Marka nabadoonnadu hadday taageerayaan dowladda iyo go'aanadeeda iyo shaqooyinka loo qabanayo, waa wax loo baahan yahay, waana midda la rabo, waana midda keliya ay dowladdu ku shaqayn karto. Midda labaadna waxa weeye in dad ay jiri karaan kasoo horjeedi kara, ama nabadoonna ha noqoto ama bulshada rayidka ha noqoto ama qaybo kale ha noqotee. Kasoo horjeedka waxaa la rabaa inay noqoto dhaliilo wax dhisaya. Taas iyadana waa la soo dhaweynaya, sababta waa hanaanka dimuqraadiga ee dhammaan la rabo dalkan Soomaaliya haddii lahayn inuu ku tilaabsado oo horey loogu socdo. Khasmaa dadkoo dhan inay hal il wax ku wada arkaan. Qof baa laga yaabaa albaabka iskuulka in loo jeediyo halkaa inuu qabo, midna wuxuu qabaa halkaa in loo jeediyo, laakiin la isku raacsanya in iskuul la dhisto oo ay dadku helaan ilmuhu iskuul. Marka arrintaas waa soo dhaweynaynaa. Tan labaad, dadkaas kale aragtida duwan ama qaarkood laga yaabo inay dowladaha xubnaha ka ah ama dowladda dhexeba taageersan yihiin, qaarkoodna laga yaabo inay ka aragti duwan yihiin, micnuhu ma aha doorashada in lagu saleynayo. Doorashada guddiyo madax bannaan ayaa maamulaya, dowladuhuna waajibaadkay qaadanaya waxa weye amnigooda inay ilaaliyaan, amnigii doorashada inay ilaaliyaan, goobaha inay hubiyaan goobo sax inay yihiin, doorashada in la hubiyo inay doorasho si saxa ku dhacaysa inay tahay, in la ilaaliyo inaan argixisiya shayaadiin kale aysan ku milmin doorashadan, ee doorashadan ay noqoto doorasho dadka Soomaaliyeed haddii lahay natiijadeeda u jihayso horumar iyo amni haddii ale.
Guddiyo madax bannaan baad ka dhawaajisay. Kalsooni intee leeg ba shacabka Puntland ay ku qabaan, intaad ogtahay wasiirka arrimaha gudaha tahay, guddiga siidka ee Puntland inay yihiin kuwa idinka madax bannaan?
Waxa horta aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, haddii maanta kaba soo qaado xubin guddiga ka mid ah oo ay dhici karto in la leeyahay xubintaas ama xubnahaas waa laga fiicnaan lahaayo, waxay laga yaabaa inay taageero gaara u hayaan ama ay xog siiyaan maxaa la yidhaha dowladda Puntland xukuumaddeeda. Haddii maanta inta laga saaro laba kale la soo geliyo oo laga keeno jihada kale ee hadda mararkan dhaliilaysa, Waxaa imaanaysa kuwo kalena inay yidhaahdaan kuwaanina sax maahan, meel kale jirin. Horta taas waa bini aadamka siduu u abuuran yahay, laakiin annagu kalsooni waxaan ku qabnaa inay yihiin shakhsiyaad ku filan. Maahan keliya Puntland kama hadlayo, laakiin guud ahaan Soomaaliya.
Shacabka idinka maaha kalsoonida, idinku kalsooni inaad ku qabtaan waad soo magacowdeenba, waa u keensateen.
Waa kuu soo wadaa.
Laakiin shacabka, daneeyaasha doorashada, musharaxiinta, odayaasha, bulshada rayidka, kalsooni intee leeg bay ku qabaan? Ma isweydiisan nin kalsooniinta inta leeg ay ku qabi karaan guddiga siidka ee heer Puntland?
Waxaan aaminsanahay dadku Soomaaliyeed inay kalsooni buuxda ku qabaan guddiyadooda, ama ha noqoto FEIT ama ha noqoto SEIT. Macnaha waa labada heer oo midna federaalka yahay, midna dowladaha xubnaha ka shaqeynaya. Sababtuna maxay tahay? Ilaa hadda ma hayno. Waad ogeyd waayadii hore markii guddiyada la qabtay oo lasoo saaray, waxaa jira buuq kacay. Buuqaasina wuxuu ku salaysnaa inay jiraan xubno ka shaqeynaya dowladaha xubnaha ka u shaqeeya inay ku jiraan guddiyada oo loo baahan yahay in laga saaro. Tusaale, Puntland oo kale waxaa jiray agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada oo ka mid ahaa guddigaas la magacaabay. Waad ogeyd, waa laga saaray guddiyada. Iisoo aan dhamaystiro, guddiyada kalena waa laga saaray. Maanaan geyn. Waxa weeye agaasimihii kama shaqeeyo guddiyada doorashooyinka hadda, waa laga saaray. Dowladaha kale ee xubnaha kaana sidaas si lamida ayay ka saareen. Dowladda dhexe kuwii ka imaanaya laftigooda waa laga saaray. Sababta saa loo sameynaya waxa weeye, kow, in la ilaaliyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed inay u arkaan in doorasho xalaal la qabanayo. Labo, in la hubiyo dalkan in doorasho ka dhacdo oo horey loo socdo oo laga gudbo xarig jiidka iyo isqabqabsiga. Marka taas waxay muujinaysaa sida Soomaalidu ay ugu bislaatay, ama ha noqoto madaxda wadatashiga qaranka ama ha noqoto guud ahaan Soomaalidu siday ugu bislaatay dalkan inuu horey u socdo haddii lahayn.
Waa hagaag. Gaalkacyo oo kale, Puntland, odayaasha gobolka shirib ayay qabteen, waxayna aada uga hor yimaadeen habraacaasi oo ay siday hadalka u dhigeen yidhaahdeen waa wuxuu jidaynayaa in la boobo ama dowladdu awood u isticmaasho kuraasta beelaha iyo ergooyinkooda. See isu waafaqayaan hadalkaaga, sharaxaadaadan hadda oo aad leedahay shacabku waa ku kalsoon yihiin guddiyada dhisan iyo odayaasha inay saa u hadlaan?
Waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago, idinkana idinla wadaago. Keliya ma ahayn Gaalkacyo meelaha hadda ay codod ka soo baxeen oo dadku ay maaragtay welwel ka muujiyeen qayb ahaan habraacyadii soo baxay. Waxaa jiray midowga murashaxiinta qayb ka mid a. Waxaan maya de waxaan ka hadlayaa guud ahaan, aniga habraacyadan rabaa inaan sharaxo. Waxaa jiray qayb ka mid a midowga murashaxiinta oo hadlay. Waxaa jiray, maxaa la yidhaahdaa, qaybo shir Xamar ka dhacay. Waxaa jiray dad kooban oo Xamar ayaguna meesha la Gaalkacyo iyaguna ku shiray oo isugu tegey. Dhammaan waxaan rabaa marka inaan xuso dadkii hadlayay ee ka hadlayay habraacyada, waxaa jiray waxyaalo lagu kala duwanaa. Kow, dadka qaar maba akhrinba habraacyada, waxay xasuustaan keliya hadallo iska hordhaca iyo brobagandooyin la sameeyey oo ku salaysan in habraacyada dowladda marka laga hadlayo ergada 60% inay dowladaha xubnaha ka ah ay keenayaan. Tan lagu abaabulay ama ay ku hadlayeen ay taas salka ku hayso, laakiin habraaci aysan dul istaagin oo aysan la socon. Tan labaad waxa weeye, qaybo ka mid ihi ayagu waxay ka hadlayeen war talo meelaha qaarkood bay waxay u baahnayd in laga daayo habraaca, ma diidana. Tusaale, marka laga hadlayo ergadoo kale, markii la yidhi ha bixiyeen fee $30 lagu dhigay, bay waxay ka hadlayeen war ma fiicnaan lahayd in laga daayo ergada inay feega bixiyaan si laftigooda aysan u noqon dad dhaqaale raadiya oo musuq maasuqu uusan u ballaan. Hadda guddiga, maxaa la yidhaha, golaha guddiga murashaxiinta oo kale ama golaha murashaxiinta qaybtii hadlaysa oo kale, macnaha waxyaalahay ka hadlayeen waxay ahayd waxyaalo wanaajinaya dowladnimada iyo processkan inuu fiicnaado, laakiin ma ahayn wax caqabadaynaya ama su-aal keenaya ka keenaya habraaca meelaha qaarkood oo kale. Laakiin dadku waxyaalahay ka hadlayeen waxay ahayd, dadka qaar ba waxaa la dhahaya odayaashii baa waxa laga qaaday awooddii. Mana ahan sidaas, aniga markii hore sharaxayay. Marka guud ahaan waxaan rabaa ciddii hore u hadashay iyo ciddaan hadlin ee wax qabtay iyo intii fahamsanaydba inaan halkan ugu celiyo: habraacani waa mid fududaynaya doorashadu inay u qabsoonto si xalaal ah, waa mid siinaya qabaa'ilka kuraasta iska lahaa aqalka hoose inay ayagu ergooyinkooda la yimaadaan, waa mid siinaya dadka raba inay isu sharaxaan, maxaa la yidhaha, kuraastaas xorriyada ay isugu sharaxi karaan. Wixii maamul la xiriira doorashadana waxaa iskale guddiyada ayaa iskale. Dowladduna mas-uuliyaadka ay leedahay waa mas-uuliyaadka dalkan ka saaran haddii lahayd.
Musharaxiinta midowga ay ku Muqdisho ka dhisan waxay waxyaabahay soo jeediyeen oo kale oo ay ka walaacsanaayeen waxaa ka mid a warqadda dembi la'aanta, caddaynta dembi la'aanta. Xildhibaanadii hore oo kale ay xuseen oo kursiga ku fadhiyey oo laleeyahay In halkaa isbaaro loo dhigtaa laga cabsi qabaa meelaha qaarkood. Ma ku jirta iyaga dadka warqadda dambi la'aanta u baahan, xildhibaanadii hore hadda kuraasta fadhiya?
Inagu wax badan baynu waxaynu ku doodaynay, ama ha noqoto guddiga murashaxiinta ha noqoto, ama ha noqoto dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, ama dowladda dhexe ha noqoto, cid walba oo doorashadan rabta inay qabsoonto inay noqoto doorasho xalaal ah oo xor ah oo maxaa la yidhaahdaa si fair ah ama si loo siman yahay u dhacda. Waxaan taas u leeyahay waxa weeye, hadda waxaa ka dhacday dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo Puntland ay ka mid tahay qabashada doorashadii aqalka sare. Doorashadii aqalka sare markaan tusaale usoo qaatay hadda ka dhacday Puntland, xubnihii loo doortay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, madaxweyne Faroole. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, Gaagaab. Tusaale yar markaan usoo qaato, labadaa mas-uul iska badaa inta kale oo dhanba waxay ka mid ahaayeen dadkii tegay saldhigga booliiska oo soo qaatay warqadda CID da. Tusaalahaas waxaan kuu siinayaa, waxaa la rabaa dadku inay helaan xuquuq wada siman. Markaan madaxweyne Faroole, Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole u diro inuu soo qaato warqaddii CID da, oo madaxweyne Gaagaab u diro inuu soo qaato warqaddii CID da, oo Maxamed Dhabancad la yidhaahda ha laga daayo inuu soo qaato warqaddii CID da, sax maaha taas. Waxaan rabnaa doorashadu inay noqoto hanaankeeda mid loo wada siman yahay oo si cadaalad u dhaca haddii lahayd.
Welwelka ugu badan waxaa dadku abuuray oo riixay doorashadii ka dhacday aqalka sare, habraacii loo maray oo reer Puntland iyo gobollada kaleba loo arkay in wax badan ay khaldanaayeen. Maxaa damaanad ah oo ay shacabku u heli karaan doorashada wixii aqalka sare ka dhacay inaysan ka dhicin golaha shacabka?
Waa mahadsan tahay. Wixii dee aqalka sare ka dhacay baa laftigooda sharxaad u baahan. Marka laga hadlayo habraac baad soo qaaday, doorashadii aqalka sare ka dhacday guud ahaan dalka Soomaaliya intii hadda ay ka qabsoontay.
Waxaa ka dhacay dad badan oo han lahaa. Ikaadi, aan sharaxo, wasiir. Waxaa ka dhacay dad badan oo han lahaa in la reebay oo liiska aan lagu soo darin. Waxaa ka dhacay in la yidhi sheekada iska soo caanbaxday malxiiska oo aan wax qarsoon ahayn haddeerto, dadkuna wada ogyihiin, adiguna aad ogtahay. Waxyaabahaas oo dhan sax miyay ahaayeen?
Waa mahadsantahay. Doorashadu waxay raacday aqalka sare habraac. Tusaale, habraac baad xustay. Habraaca ay raacaysa wuxuu ahaa habraacii la sameeyey 2016-kii oo doorashadii aqalka sare ee 2016-kii ay ku dhacday. Waxay raacaysay heshiiskii iyo go'aanadii iyo habraacyadii ay soo saareen madaxda dowladaha, maxaa la dowladaha federaal, dowladaha xubnaha dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ee dhacay bishii Sebtembar iyo October, heshiisyadii la gaaray habkay kusoo baxayso. Qodobka toddobaad ee awood, maxaa la yidhaahdaa, marka laga hadlayo awoodaha seatskoo kale, processka intay ku lahaayeen hadda way qabsadeen ee October soo baxay 2020-kii iyo heshiisyadii ka dambeeyeyba. Heshiisyadaas waxay dhigayaan ama habraacyadaasi in madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ahi ay soo gudbiyaan, hadda si fiican u dhegeysta, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa rabaa in maqlaan, inay soo gudbiyaan tartamayaal ugu yaraan laba xubnood. Ugu yaraan laba xubnood. Waxay soo gudbin karaan shan, waxay soo gudbin karaan 10, waxay soo gudbin karaan saddex, waxay soo gudbin karaan ugu yaraan labo. Sida hadda ka dhacday inta aynu ognahay, meelaha qaarkood saddex saddex baa lasoo gudbiyey, meelaha qaarkood waa ka badnaayeen, meelaha qaarkood laba labaa lasoo gudbiyey. Dabadeedna waxaa loo gudbiyey oo habraacu siduu dhigaya iyo heshiisyaduba baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si ay u doortaan. Aan dhamaystiro, si ay u doortaan baarlamaanka.
Maadaama habraacu ogol yahay ugu yaraan laba xubnood, maadaama habraacu ogol yahay shan xubnood lasoo gudbin karo, saddex lasoo gudbin karo, afar lasoo gudbin karo, sida aad sheegtay, duruufta Puntland ku kaliifaysay, Puntland baan hadda ka hadlaynaa, meelaha kale baynaan gaarin, Puntland duruufta ku kaliiftay in kursi walba 11-ka kursi laba xubnood loo sharaxo maxay ahayd?
Waa sharaxaya haddii lahayd. Waxaan rabaa laakiin inaan dhammaystiro midda ah markay kasoo gudubto liisku madaxweynaha, waxaa iskale baarlamaanka xubinta ka dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inay u codeeyaan oo kala doortaan xubnaha uu soo gudbiyo madaxweynuhu. Sidaad la socotid, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto goobaha kalena, intii hadda doorashadu ka dhacday baarlamaanka ayaa u codeeyay. Tusaale, Puntland oo kale, golaha maalintii doorashadu dhacaysa anigu waa joogay, loo codeynaya aqalka sare. Waxaa joogtay 65 xubnood ayaa joogtay, baarlamaankuna waa 66. 65-taas xubnood waxaan u malaya markii dambe xubin ayaa iyaduna safar gashay oo baxday. Intii kale hadday gacantaag ahayd iyo hadday codayn ahaydba doorashadii ayay galeen oo ay u qabteen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, su-aasha ah maxaa kalifay in la soo gudbiyo laba laba xubnood, waxaa kalifaya waxa weeye dhowr arrimood. Kow, Habraacyada iyo sharciyada degan ee heshiiska oo ogol in sidaa la sameeyo. Laba, wakhtiga doorashada oo mar kastoo ay bataan dadka liiska loo gelinayahay uu u baahan yahay waqti dheer. Saddex, baarlamaanka hadda tusaale markaan usoo qaadanay Puntland oo wakhtigiisa xirmay oo aan haysan waqti dheera. Tusaale, maalinta hadda baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, doorashadu dhacday, maalinta ku xigtoo dhan way kala safar bay kala galeen oo isla maalintaas ayuu xirmay. Sababtuna waxay wuxuu sugayey siduu usoo gabagaboobo. Marka cadaadiskaas kala duwan ee jiray ayaa wuxuu kalifay in sidaas la sameeyo. Waxaa kaloo jidhay tan laftigeeda murashaxiinta kuraasta qaar baa waxaa laga yaabaaba dadka u taagan ama danaynaya ama raadinaya markii qabaa'ilkii lahaa laftigooda wadatashiga ay la sameeyaan madaxweynayaashu inayba kooban yihiin. Kuraasta qaar baa laga yaabaa inay ka badnaayeen intaas, laakiin intii loo gartay inay u adeegaan dalkan oo u tartamaan hadday soo baxaana dalka u adeegaan.
Noo sheegi kartaa kuraasta ay koobnaayeen musharaxiintooda?
Taasaan uma garan karo, laakiin inay dhici ka dhaan ku
Kursi walba annaga waxaan ognahay Daljir ahaan inay u sharaxnayeen ugu yaraan shan qof oo 11-ka kursi ee haddeerta soo baxay.
Taasaanu lama socdo. Sababtuna waxaan ula socono waxa weeye arrintani waxay ka dhaxaysaa heerar kala duwan. Heerka koowaad waxa weeye qabaa'ilka ciddii markaas madaxweynuhu, sababta madaxweynaha ayaa wuxuu iska leeyahay awoodda koowaad ee inuu soo qoro liiska dadka la rabo in la sharaxo oo loo gudbiyo baarlamaanka. Marka meel walbana waa sidaas.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa su-aalo gudaha Puntland ku saabsan oo doorashada waa ka bixi doonaa, laakiin waxaan rabaa qaar ka mid a dhegeystayaasheen intaanan wareysiga bilaabin waxaan u sheegnay inay su-aalo kusoo weydiin karaan, adiguna waad aqbashay. Qaybta Facebook ee Daljir dhegeystayaal baa su-aalo nagula soo wadaagaya. Abshir Cabdulqaadir Aadan wuxuu yidhi: Puntland, wasiir, sanadkii u dambeeyey waxay diidanay doorasho aan xor iyo xalaal ahayn inay Soomaaliya ka dhacdo oo ay ku haysatay dowladda Soomaaliya, balse maanti dhowey doorashadii aqalka sare sidii loo maamulay waa la ogaa, buu yidhi. Muu sharaxaad dheeraad kama bixin. Mudane, ma waxaad cid kale ku dhaleecaynayseen baad idinku samaynaysaan? Soo lama dhihi kara, buu kuleeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abshir. Waxaan rabaa, waa run, waxaan diidanayn inay dalkan ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Waxaan weli diidannahay inay dalkan ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Tusaale markaan ku siiyo tii hadda ka dhacday baarlamaanka oo aan u malaynayo tusaaluhu inuu u socdo ee aqalka sare, anigu waxaan aaminsanahay, ummadda Soomaaliyeedna la wada aaminsan yahay, inay si xor oo xalaal u dhacday. Sababtuna maxay tahay? Dad murashaxiin ayaa tegey, qaarkood waa tartameen, waa loo kala codeeyey, qaarkood qofku xor weeye, xor weeye qofka biniaadamka ee sharaxani inuu asagu tanaasuli karo oo markuu asagu waxyaalo badan qiimaysto isaga jidhaa sababta ku samaynayo, laakiin uu tanaasulo. Hadduu tanaasulo, shuruucda dalka oo dastuurka ugu horeeyo ayaa wuxuu dhigayaa habraaca loo marayo doorashada markaas. Marka taas waxay ka dhigan tahay doorashadii meesha ka dhacday inay tahay xor iyo xalaal. Haddaysan ahayn, ciddii turjumaysa waxaa laga rabaa inay ku saleeyaan dastuurka, waxaa laga rabaa inay ku saleeyaan habraacyada kale iyo shuruucda dalka u taalla, dabeedna soo bandhigaan.
Waa hagaag. Cumar Cilmi Qaate oo isaguna qeybta Facebooka kusoo qoray: mudane wasiir, Dhabancad wuxuu ku leeyahay, ma noo caddayn kartaa inaan madaxweyne Deni u sharaxnayn ama u sharaxan yahay Villa Soomaaliya? Tuhunkaasaan qabnaa, buu leeyahay.
Cumar aad buu mahadsan yahay. Run ahaanti waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogaba aan la wadaago, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland loo doortay hoggaanka Puntland, haddana qeyb ka ah golaha wadatashiga qaranka ee ka shaqeynaya sidii dalkan Soomaaliya ay doorasha uga dhici lahayd. Ilaa hadda ma jidho meel uu inta mikrafoon qaatay ama intuu soo istaagay uu ku sheegay inuu murashax u yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana sidaas ay tahay, wax ka diidaya hadduu asagu goosto inuu sameeyo ma jiro, sida qof kastoo kale ee muwaadin Soomaaliyeeda uu xaq ugu leeyahay, laakiin ilaa hadda ma jiro meel uu ku sheegay.
Waayahay, su-aashaasan sii balballaadhinayna. Adiga waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynahana saaxiib dhow inaad tihiin baa lagu xantaa, aad isaga dhow yihiin, kolley xogtiisa ka hayso. Dad badanna de fagaarayaasha siyaasadda kama xog liid, fulixantiisa ma mooga baa la yidhahdaa. Waxaa la hadalhayaa madaxweynuhu inuu u socdo Soomaaliya inuu isu sharaxo. Arrintaasi ma jirtaa?
Anu waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynahaygii, ana wasiirkiisii maana. Wasaaraddani ma ahan oo keliya, aniguna ma ahay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, laakiin waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta. Taa micnaheedu waxa weeye arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha federaalka marka laga hadlayo dalkan, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta u xil saaran inay ka shaqeeyaan, ama gudaha Puntland aan joogo ama Soomaaliya inteedaan kala joogo. Waad ogeed, hadda waxaanu kasoo shaqeynaynay arrintii xal u helidda gobolka Gadoo kale doorashadiisa oo ka mid a doorashada guud ee dalkan la rabo inay ka qabsoonto. Doorasho, maxaa la yidhahdaa, wadahadaladii kala duwanaa ee loo tegayay dalka meelo kala duwan si xal looga helo arrinta doorashada, madaxweynuhuna uu hoggaan ugu ah, uu ka tirsan yahay golaha wadatashiga qaranka.
Taas waxa weeye shaqooyinka caadiga ee socda ee dalkan la rabo, ama ha noqoto gudaha Puntland ama ha noqoto Soomaaliya guud ahaan, la rabo dalkan inuu horumar haddii Ilaahay magaaro. Aniguna qaybtan ku leeyahay qaadanaya, madaxweynuhuna qaybtuu ku leeyahay, hogaankiisa ayuu hayaa hadda. Ilaa hadda ma jiro, waa ku celinaya, meel Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay inuu u sharaxan yahay inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagoo qiimeynaya dalka gudaha Puntland waxa uu ka qabtay iyo doorka uu ka qaatay sidii xal loogu heli lahaa dalkan inuu dowladnimo helo iyo doorasho ka dhacdaba, waxay u arkaan inuu ka mid yahay dadka potentialka ama dadka yeelan kara fursad inuu dalkan hogaamiyo maanta. Taas ayay ka imaanaysaa xantu, laakiin ma aha wax isaga afkiisa hadda laga maqlay. Haddii dadka Soomaaliya iyagu u doortaan hadda ama intay u yimaadaan yidhahdaan madaxweyne noo noqona, hadda inagoo dhan baynu hareeraha ka istaagayna. Waxaan u sheegaynaa inuu meeshaas inoo aado haddii lahayd. Haddii loo arko inuu Puntland uu hogaankeeda sii hayo ka shaqeeyana, haddii wuuba joogaa insha Allah inta waqtiga hadda u hadhay.
Dhegeystayaasha waa ka gudbayaa su-aalahooda. Waxaan ugu dambaysiinayaa Cabdiqani Cartan oo wuxuu leeyahay: mudane wasiir, ma kalsooni xumo aad ka qabtaan odayaasha dhaqanka ayaa kaliftay habraac cusub ee maamuladu dabada ka riixayaan? Buu ku weydiiyey.
Arrintaas xoogaa waxay u baahan tahay, waa meelaha dadku inta badan majhuulka ay kaga jidho. Fiiri, odayaasha dhaqanka marka laga hadlayo habraacani aqalka hoose marka laga hadlayo, meesha ugu mugga weyni waxa weeye arrinta la xidhiidha ergada iyo soo xulisteeda. Ergada iyo soo xulisteedana waxaa iskale odayaasha dhaqanka, halkaasi ku taallaa waa ujeedaa. Qodobka labaad ayaa wuxuu ka hadlayaa soo xulista ergada doorashooyinka ee habraaca hadda lasoo saaray. Wuxuuna u qoran yahay: ergada doorashada ee ka kooban 101 ergey ee dooranaya golaha shacabka waxaa soo xulaya duubabka nabadoonada ka diiwaangashan dowladda xubnaha ka dowladda federaalka. Taasna horaan u sharaxay ka diiwaangashan marka laga hadlayo iyo sababaha lagu ilaaliyo, iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga. Halkaas waxaad arkaysaan awal waxaa ku jidhay heshiiskii hore in ay ka wada shaqaynayaan ama soo maaragtay wada leeyihiin dowladda xubinta ka, bulshada rayidka iyo odayaasha. Dowladda waa ka saaray si dadka loo ilaaliyo kalsoonidooda. Marka waxaan rabnaa inaan halkaa ku caddayno in odayaashu waa ralaho, in odayaashu doorkooda leeyihiin. Dadka in badan baa waxay ka hadlayaan 131-dii oday doorkoodii meeye, 135-tii oday doorkoodii meeye. Waxaan rabaa arrintaas inaan caddayno. 135-ta oday waxay ahayd xilliga la sameynayo 2012-kii bishii May ayay ahayd oo dowladda federaalka ay soo ururisay. Sababtii kalifaysana waxay ahayd dalkan kama jirin dowlado xubno ka ah dowladda federaalka marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo iyada gaar u taagan. Dowladahan kaloo dhan dib ayay ka dhismeen. Soomaaliyana waxaa ka jiray dowladdii kumeel gaarkahay ee dowlad kama jirin caadi ah oo la aqoonsan yahay. Hadda maanta dalka waxaa ka jira dowladdii federaalka ahayd oo aan kumeel gaar ahayn. Waxaa wada dhammaystirmay dowladii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu mas-uuliyaddooda dhinaca dowladnimada qaadanaya. Waxaa jira golihii wadatashiga qaranka si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 51aad in ay wada shaqeeyaan oo dalkan iyo mustaqbalkiisa iyo qarannimadiisa ay ka wada shaqeeyaan, oo maalin walba u fadhiya sidii dalkani hadda waxa priority-ga oo aad sidii doorasho u dhici lahayd, si amnigiisa loo hubiyo iyo xasiloonidiisa ka wada shaqeynaya. Odayaasha doorkoodiina waa loo daayey oo maadaama 4.5 weli wax lagu qaybsanayo, inay qabiil ahaan usoo qaybsadaan ergadooda, dadka u tartamayana ay horey u yimaadaan. Khasab maaha qofku inuu oday ka socdo tartamaya, laakiin waxa weye qofka tartamaya waa qof han leh oo raba dalkan inuu u adeego haddii lahayn, laakiin iyagoo ergaday leeyihin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.